Xuseenkaad maqlayseen waa kana codkiisa, waa waxaa malaya in badan group ka maqasheen. Marka Xuseen Axmed Sheekh Digaale waa kana, ninkaa Geediya walaalkiisa. Marka annagoo idin wada waxaan ku kala duwanay, waxaan ku kala midib duwanay midna male. Dadka reer ku naso tusaale yaraan usoo qaadana ummadda inay wada dhalatay. Ninka hadda chairman loo doortaan maalin aan la soo hadlay, weligay isma arkin, shalay iigu horreysay wejigiis, laakiin waxaan codkiisaan maqli jiray. Maalin baan la soo hadlay, markaasa waxaa yidhi, "Guriga aan deganahay meesha ku yaalla mataqaanaa?" Ere gurigayga ka soo bilaabatay ilaa Buulu Masuuri magacii ii tirinay, kaas hebel baa degan, kaas hebel baa degan, kaas hebel baa degan. Marka waxaan gartay ummaddan dhulkan degan ummad is wada taqaano, ab iyo isir wadaagto, wada dhalatay inay tahay, waxba aan ku kala duwanay.
Waa Cabdul.
Reer ku naso.
Ruto.
Magaca ku naso markii la maqlo Gaaris ama dibadaha aad joogto aad maqlo foolxumo fara badan maskaxdaada kusoo dhici.
Two term. Ruto, Rais Ruto. Two term. Hiyo tumekubaliana.
Waayo waxyaabihii ka dhacay aan ognahay.
Hakuna hata moja ameenda mahali ingine.
Annaga aan geysanay ama u qasibnay Balse wax nagu dhacay ahay wixii nagu dhacay haddana ceeb
Wote anasema two term. Abdul Abdul Haji.
Tano fresh.
Tano fresh.
Community board markii la yidhaahdo, waddan walba ama magaalo walba way qabtaa oo waxay samaystaa community board.
Tano fresh. Mahadsanidin, waa mahadsantihiin.
Community boardka ah dowladdu hoos Magaalooyinka waana waxa nabadgelyada lagu ilaaliyo.
Geedi waa mahadsantahay.
Chairmankan xaafaddan uu ka yahay guddoomiye, wuxuu qabaa laam guddoomiye, laama hoose uu qabaa. 10kii guryo walba waxaa loo baahan yahay inuu ka samaysto nin uu kala xiriiro: war xaafaddaas xale maxaa ka dhacay, habeen meeshaas ayaa degani? Ilaan guri walba asaga ma hortaagnay. Waa sida nabadgelyada lagu sugo oo lagu ilaaliyo. Ilmahan dhalnay oo wada teenage ah maanta maxay ahaydee waa hadda soo kacayaan, waa waqti ay ugu dhib badan yihiin carruurta. Waa soo wada marnay. Ilmaha markay korayaan kibir badan ay la soo baxaan, waayo jirkooda koraya. Aabbahood ma hadal maqlayaan, walaal ma hadal maqlayaan, ehel ma hadal maqlayaan. Wax cunugaada keliya uu gooni u yahay ma aha, waa carruurta, koritaanka carruurta yaa sidaas u samaysay, Ilaahay u sameeyey. Awood buu isbidayaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu kaa farabaxo, wax soo hadleeyo xaafaddaas, wax uu ka soo hadleeyo cunugaas. Waxaa la rabaa marka ninkii laan guddoomiye ka ahaa inuu ka warhaayo wiilkaas waxa leeyahay halkaasuu ka soo baxay, chairmanku la soo socday, chairmankana chiefka uu la socodsiiyo. Sidaasay dowladda ugu tagto. Cunugaas wixii uu hadleeyay haddii uu ahaa wax uu u qastay, markaas dowladda kala xisaabtamaysa. Haddii uu ahaa faldambiyeed uu qasdin, balse uu kibir un u geeyey iyo farabaxsi, qaab loo xaliyay leedahay dowladda markaas ayadaa kaa taqaanaa. Balse ammaanka inaan saas u ilaashano, carruurtina aan ilaalino. Carruurta waa cajalad, waxbay duubayaan. Waalidiintan maanta midoobeen hadday arkaan ayagoo nagu soo xirteen yaad arki doontaa. Waayo annaga meeshan waan sii banaynaynaa, waa laga sii weynaana. Kuwii soo gaari lahaayeen oo buuxin lahaan yaa waaye? Waa ayaga. Ayaga haddaanan gogol fiican aanan u samaynin, xaggee kusoo fadhiisanaya dhowto? Haa, annagoo kala yayaacsan oo maxay ahayd foolxumo badan noola samaynaya hadday arkaan, waxaasun bay ku korayaan oo ay sii dhex walaaqanayaan. Marka midnimadan aad baa idinkugu boorinayaa. Xaafaddan hadday midowdo, horumar badan baa la gaari karaa. Kii dhibaataysan baa la ogaani karaa, waddadii xun baan iska hagaajin karnaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aan soconno midnimadan aan ku soconno, waxaad arki doontaan annagoo saan wax u qabsanayna marka dambe waddo walba kamera ku xirannay oo gabar mindi lala hor istaagaya aad arki doonin. Waayo tuugadan meel kamera ku xiran ma mari karaan. Marka si aan u gaarno horumarkaas weyn, waxaa loo baahan yahay maanta aas-aaskii baan joognaaye, aas-aaskan inaan lagu kala tegin oo lagu midoobo.
Kee.
Meel walba aan joognana annaga waa idinkala qayb qaadanaynaa, idinkama maqnin.
Mahadsanidin, waa mahadsantihiin.
Waayo aniga Xuseen ahaan haddaan maanta idinka maqanahay, yaa idinla jooga?
Geedi waa mahadsantahay.
Aaciladayda baa idinla joogaan. Marka idinkama maqni. Kuwin dhale baa idinla joogaan, xaaski baa idinla joogtaa. Marka dhibka idiin soo gaar annagu iisoo gaari. Marka nin idinla joogaan had iyo jeer waddooyinkiina ilaashada, nabadgelyadiinana ilaashada. Wixii idinku soo zaa'ido chairmanka la shaqeeya. Qof walba waa safiir, safiir asaga isdirbay, cidna aan dirsanin. Nabadgelyada sida looga shaqayn lahaa qof walba dhinaciisa ha qabto. Ani haddaan wax soo arko berrito, waa inaan u sheego chairmanka, aan dhaho: "War waxaasaan meeshaas ku soo arkay, ilmahaas waxaasay samaynayeen, ninkaas weyn baa waxaa samaynayay."
Maxay iga dhibaysaa intaas? Yaa ii og inaan sheegay? Chairman muxuu dhihi? Xuseen ii soo sheegay muu dhihi? Waa maya. Nabadgelyadaa ku jirtaa inuu sheegin, nabadgelyadeedaa ku jirtaa. Marka qof walba haddii fal dembiyeed dhacayo uu arko, ha soo sheego, lama ogaanayo. Chairmankana waxaan ku dhiirigelinayaa, keligaa ha shaqaynin, dad aan la ogeynoo kula shaqeeyo samayso, aan annaga hataa aan ogaanaynin. Nabadgelyada xaafaddaa ku jirtaa, kii dhibaataysanna ha la ogaado. Nimayow, dadka dhibaataysan ha la ogaado. Waxaa laga yaabaa xaafada iska danyar inay jiraan. Maanta adig gurigaada markaad ka soo baxdo adigoo quraacatay, deriskaada laga yaaba xalay inuu casheeyo, inuu quraacan. Taas ma derisnimo wanaagsan ba ah? Ha laisu dadaalo, ha lais ogaado. Midda siyaasadda haddaa usoo laabto, siyaasaddan horta way qabiilaysanta. Siyaasadda Gaaris marmara waxaa is dhahaa, hadalka igu dheeraadee, Gaaris saddexdan qabiil oo isla haysiiyeen, laba qabiil hadday ka guuraan, hal qabiil uu ku soo haro, talow Mukaambo may iska celin karaan? Saacaday uga qaadanayaan Gaaris saacad. Waxaa ugu baaqi lahaa, war midooba, qabiil qabiil iska daaya. Magaaladan Mukaambada degan iyo Soomaalida way isla egyihiin. Markan waa lala wareegi rabaa, xaafadan ay nala degan yihiin. Waxa halaynaya ka mid waay, ayagana kama maqna. Ilmahan dhalna kelimaa waxa haleeyo, kuwa noo soo shaqa tageena ku jiraan. Indho gooniyaa loo lahaado. Doorashaa imaatay, nin walba kuurihiis muxuu u samaysa? Inuu wax ku doorto, soo maha? Qoys idiloo hal kuuree loo sameeye maa jirto oo la dhahay heblow doorta. Siyaasad ha ku kala tegina. Nin walba kuurihiis u haystaa, qofku rabo ha doorto. Nin walba maxaa kuure loo siiyey? Inuu xor yahay, qofku rabo uu dooranayo. Haddii la leeyahay qoys hebel ha doorto, maxaa eede hebel, qoys hebelna hebel, haddii qoyskiiba hal kuuraa loo samayn lahay, qoyskii toddoba qof ka kooban aa toddoba kuuro qabaa. Marka qof walba waa xor, adiga wiilkaada laba qof oo kala duwana dooran kartiin. Siyaasadda ha ku kala tegina, ha ku kala fogaanina. Siyaasadna sideedaba adi wax ma soo kordhisanaysid, qofaad shaqo u abuuraas. Saas ma ogti horta? Qofkan aad doorateen oo maanta markii la doortaa idinku dambayni, ilmihiisu uu shaqaysanahay, shaqadaas yaa siiyey? Dad kalaa siiyey. Shahaadadiisi, iskuulkiisa, waxbarashaduu soo bartay, waalidiintiisi fiiska ay ka soo bixiyeen, waxbarasho asaga leeyahay, shaqadaas muu ku helin? Interview muu u gelin? Codkaadaad ku geysay, adaa shaqadaas geysay, la soco. Marka adaa ka adag, adaa ka weyn, asaga kaama weyno. Siyaasiyiinta markay imaadaan u sacabatumaysiin oo aad mashaxareynaysiin, iska daaya. Koobihiina ay ka hooseeyaan. Idinkaa shaqadaas siiseen, waa inay idinka idin hoos imaadaan. Siyaasadda Kenya waa ogahay, magac looma soo galee, lacagaa loo soo galaa. Dadkan lacagay u soo galaan, lacagtina adaa u sahashay inay helaan. Waxaa kaloo ogaataan, aniga horta wax ma doorti, kuura ma ridayo. Sababta ma garanaysid? Ninkaan doortay berri wax buuxadii dembigaas wax kuma lihi. Ani saasaa wax u dooranin horta, kuura ma ridi. Maxaa ninaan shaqa siina berrina wax buuxada ah? Marka hadalkaa igu dheeraaday, aad baa u mahadsantihiin. Muddo badanaan aamusnaa, aad baa idin salaamaya. Soo dhowaada, guddoomiyahana waan taageersanahay. Ilaahay xilkiisa kii guto ha ka dhigo, Ilaahay ha u fududeeyo, waa ku ducaynayna niyow. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.